Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa waxaa la wariyey in howlgalladu ay ka sameynayaan deegaano hoostaga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la wariyey inay gaareen deegaano ay Al-Shabaab fariisimo ku lahaayeen. Ciidamadan oo aada u fara badan ayaa la wariyey in saakay ay gaareen deegaano ay Al-Shabaab ka joogeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka saaka ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Afgooye ee gobolkaasi, ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dhowaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo wixii ka dambeeyey dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisinta ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la wariyey wixii ka dambeeyey in ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka kooxda oo laga sameynayo deegaanada hoostaga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalantay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay laba jibaarmeyn dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey ay lumiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.